Soomaali waxay u baahanta wax mideeya, wax faraara yeela uma baahna, wax mideeya u baahan yihiin. Ma qabsanaysid Qurqulugad, ma qabsanaysid Caynaba, Laascaanood ha seegin, Laascaanood ha seegin. Dhulka waynu wada leenahay. Berberaad leedahay, Ceerigaabaad leedahay, Hargeysaad leedahay. Ilaahay baa iska dad isdhalaynu nahay. Jooji baan nahay, jooji, intaa ku joojiya ceebta. Waxaan leenahay gogol maanta la dhiga oo nabadi ma jirto. Maanta waxa weeye waa layna dalacsaday, waa laynoo hanjabiyaa, waxaa laynaga dhigay waxaan waxba iska celin karin oo kala qaybsan. Markaad xoog leedahay ee lagu qiyaasya, lagu qadariyo ayaa nabadda la doonaa. Joojiya nabadda raadinaysaan. Lacag iyo baad nabad laguma helo. Ixtiraam iyo xoog lagaa baqay ayaa laga helaa. Imposition of strength bay gaalo tiraa ayaa nabad lagu doonaa. Waxaan leenahay nabadda ma xuma, laakiin lama rabo maanta, waqtigeedii ma joogto. China ay isku halaynayaan, Gadar bay isku haynayaan, Fiqi bay isku haynayaan, intuba xoolay siinaysa. Waa inaynanugu aynu dadkeena midaynaa. Innaga quwaddeena waa midnimadeena, innaga qudmada waa xaqa aynu ku taagannahay, innaga waa laabteena wanaagsan, munaafiq la'aanta ayaa laabteena weeye. Waxaan soo jeedinaa markaa inaynu dalkeena iyo dadkeena aynu ka daynaa aflagaadada iyo ceebta. Hablaha waxaan leenahay xishooda, hablaheena waa xishooda, hablaheena waa xishooni jireen, mikrofon ma qaadani jirin. Ka daaya mikrofoonka hablaha. Soomaali waxay u baahanta wax mideeya, wax faraara yeela uma baahna, wax mideeya u baahan yihiin oo cadowga ka celiya oo caruurtooda mustaqbal siiya oo dowladnimo dhisa oo
Wax noqon karaan markii aad idinka wax ka dhigtaan. Faadumoy, maasha Allah, hubkii waa xaalad waa fiican tahay. Aan iswada cuskana marka, annagoo dhan aan iswada cuskana. Tima Cadde nin ka weyn oo Daarooda inuu jiro uma malaynayo. Baa waxa waa aqalka sare ku-xigeenkiisa waay. Ereyga uu yidhi ma taqaanaan? "Daarood ma aqaan," buu yidhi. Waa Tima Cadde. "Anigu Daarood ma aqaane, dantaydaa aqaanaayuu dhah. Guulwadaan ahay," buu yidhi. "Guulwade askari baan ahay, guulwada ah." Adigu marka maxaa kuu diiday inaad dantaada aqootid? Meesha uu Tima Cadde dantiisa ka aqooday oo ay dantiisa ay ka gashay inuu Puntland dhibaateeyo, adiga maxaa kuu diiday inaad adiga dantaada taqaanid? Yaa kuu diiday Tima Cadde dantiisuu gartay. Ina kan hoos taagan oo wasiirka qorsheynta Puntland ahaan jiray, maxaa u diiday dantiisa inuu gartay isagana? Sabab danta uu Tima Cadde gartay maxaa u diiday kuwa reer Puntlandta ah? Cali Xoosh maxaa u diiday inuu dantiisa garto? Ilaa Tima Cadde wuxuu yidhi: "Dantaydaan garanayaa aniga, tayda, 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 afartaydaa degmo waxaan ahayn ma aqaanuu yiri. Cir iyo dhul meeshii aan wax uga helaya afartaa degmo waa la marayaa, meeshaan doonana waa marayaa." Maxaa u diiday marka Cali Xoosh inuu dantiisa garto? Maxaa u diiday dadka reer Puntland halkaa taataagan inay dantooda gartaan? Maxaa u diiday shacabka reer Puntland inay dantooda gartaan? Maxaa u diiday dowladooda inay garab istaagaan? Adiga weli ma aragtay qof Dhulbahanta ah, ama siyaasi ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama nabadoon ha ahaado, qof Dhulbahanta ah oo ku dhahaaya Firdhihii waa qaldaya? Weli ma aragtay isagoo qaladka aragti ku jira? Weli ma aragtay qof Dhulbahanta ah oo ku dhahay Firdhihii waa qaldaya? Adi maxaa kaa yeersiiyey marka? Waxa weeye Saciid Cabdulaahi Deni Xamar buu u socdaa. Xamar Allahana gaarsiiyey waagu u socdo. Xamar Allahana gaarsiiyey. Waxaa Xamar ka horeeya horta jiritaanka Puntland. Waa inaad dowladdaada iyo sistamkaaga iyo sharcigaaga daba istaagtaa. Adiga waxaaga waa inaa ilaashataa, waxaaga waa inaa ilaashataa sharciyan wa caqliyan. Dhulkaaga waa inaa ilaashataa, amniga dhulkaaga waa inaa ilaashataa, midnimada dadkaaga waa inaa ilaashataa, dowladdaada waa inaa garab istaagtaa, wanaagga waa inaa ka shaqaysaa. Kelmadii aad dhihi kartid meel walbo aad tagtid, meel walbo aad tagtid. Badanaa waxaad joogtaan qurba joog baa tihiin. Reerihiina markaa biilka u diraysaan waa inaad labada kelmadooda ugu dartaa: jiritaanka Puntland waa muqadas. Markaa taleefonka dadka u dirtaan, jiritaanka Puntland waa muqadas waa in la dhahaa. Wacyigelinta waa in taleefonka lagu qaataa oo publica lagu qaataa oo luuqa lagu qaataa oo sariirta lagu qaataa oo jikada korkeeda lagu qaataa. Qof walba oo reer Puntland awoodiisa waa inuu isticmaalaa, qaabka uu dhulkiisa u difaacan lahaa waa inuu isticmaalaa. Soomaaliya oo dhan waxay isugu tagtay inay adiga ku dulmiso. Adigu ma dembi baa ka gasha? May dembi kamaada gelin. Keliya waxaa la rabaa madaxaaga in hoos loo foorariyo.
Madaxaaga in hoos loo foorariyo. Hadal fog uu dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ama ogaada ama iska daaya. Waxaa ka socday cayaaraha, waxaa ka socday gobolka Mudug, isagana Mudug buu.